Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa booqday warshadda samaysa jiingada iyo masaabiirta iyo weliba agab kale. Sida oo kalena waxa uu isla galabta booqday warshadda samaysa daqiiqda ee Wadaniya ee magaalada Berbera. Wasiirka ayaana intii uu kormeerka haddaba ku guda jiray waxa uu u kuurgalay qaybaha kala duwan ee samaynaya jiingada iyo masaabiirta, iyada oo maamulka sare ee shirkadaasi, Axmed Nuur Cilmi, ay warbixin dheer ka siiyeen wax soo saarka warshadda iyo xilligii la bilaabay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta uuna soo booqday oo uu nagu yimid goobtii shaqo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan soo dhoweynaynaa booqashada wasiirka oo ku saabsan inay xoogaal u noqdaan warshaddu, balse systemka ay u shaqaynayso iyo wax soo saarkeeda iyo shaqada warshaddu siday u socoto inuu ogaado, xoogaal u noqdo ayay ahayd. Halkan ayuu noogu yimid, aad baan u soo dhoweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Waana warshadda soo saarta jiingadda iyo masaabiirta ee dalkeenna maaragtay ka furan, khaas ahaan magaalada Berbera, magaala xeebadda Berbera ka furan. Warshadduna waxay soo saartaa waa jiingadda iyo masaabiirta iyo product kale oo daba socda oo ka mid yahay one time use-ka iyo tamaandhadii oo iminka iyadana la rakibay mashiinadeedii. Marka tiimka wasiirku hogaaminayo ee ka socda wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa si weyn ugu dhiirigeliyey maamulka sare ee warshadaasi samaysa jiingada inay wax soo saarka sancada dalka halkaasi ay kasii wadaan.
Waxaan joognaa maanta waa warshadii National Steel Industry oo taabacsan shirkadda weyn ee Omar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha shirkadda qaybtan imika, qaybta steelka, magaranaysaa, soo saarka jiingada iyo masaabiirta, soo dhaweynta wanaagsan ee uu nagu soo dhaweeyey halkan. Run ahaantii safarkaygu wuxuu daaran yahay in aan taabanno warshadaheenna ay ganacsatadeenna qaaliga yahay ay ka hirgeliyeen waddanka. Ujeeddaduna ma aha keliya inaan macnaha dee tagno oon eegno waxa ay shaqada se u hayaan, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay in warshad waliba shaqada ay hayso, caqabadaha horyaalla, isxogwaraysi aad u ballaadhan baa noo raaca oo dheer oo iminkaba tiimka ay ku jiraan oo shaqaalaha inimada wasaaradda ka socda ay iska wareysanayaan. Marka aad iyo aad ba umahadsan yihiin. Yani shaqada aan iminka ku aragnay iyo sida ay hawsha u wadaan, wax soo saarka warshadda aan ka aragnay waa wax yani aad iyo aad, magaranaysaa, u cajab badan runtii. Waxa aad iyo aad looguna farxo ah oo magaranaysaa in wadankii macnaha Somaliland ay ka maanta yani gudihiisa ay kasoo baxayso jiingadii, uu kasoo baxayo musbaarkii, uu kasoo baxayo one time usekii.
Haddaba intii wasiirku uu hawshiisa ku guda jiray waxa uu isla galabta booqday warshadda samaysa daqiiqda ee Wadaniya, halkaasi oo ku hagaagay xilli aan shaqadu aanay soconin, laakiin maamulka sare ee warshadaasi ayaa si diiran u soo dhoweeyey wasiirka iyo weliba saraakiishii sare ee la socday, iyagoo ku qaabilay xafiiska weyn ee warshadda ay ku leedahay isla xayndaabka warshadaasi. Waxaana xog dheer ka siiyeen sida ay u shaqayso warshadda daqiiqda iyo weliba waxyaabaha kale u qorshaysan ee ay doonayaan inay mustaqbalka sameeyaan. Wasiirka ayaana si weyn ugu mahadnaqay maamulka sare ee warshadaasi, isagoo oo u ballan qaaday inuu dib ugu soo laaban doono shaqada oo socotana uu goobjoog u ahaan doono.
Ugu horeyn uun soo dhaweyneynaa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha iyo horumarinta. Sidoo kale wafdiga la socda ee sharafta leh waan soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada warshada daqiiqda ee Alwadaniya National Flour Mill Company. Aad bay farxad noogu tahay oo wanaag noogu tahay inaanu wasiirkaygii maanta uu noo yimaado warshadda, uu soo booqdo, uu ka warhayo, anagoo mar kasta xidhiidh iyo wada shaqayn fiican inaga dhexayso wasaaradda.
أهلا وسهلا، نتشرف بحضوركم بأي وقت. أهلا وسهلا فيكم، ما عندنا شيء نقدمه لكم. المصنع طبعا اليوم واقف بسبب عدم وجود طلبات كافية. لو تحبوا تزوروا المصنع إن شاء الله أثناء التشغيل، ممكن الصباح.
Marka horeyse aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda daqiiqda ee Wadaniya. Marka National Flour Companyga aad baan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta wanaagsan iyo qaabilaadda ayna qaabileen.
Runaantii safarkayagan wuxuu daarnaa in aan booqano warshadaha iyo meelaha wax soo saarka ee wadanka, oo wasaarad ahaan anagu dee qarankaan u xil saarannahay. Warshadaha intooda badan xafiiska iyo waxay nagu tee soo maraan iyagoo wixii magaranaysaa xafiis ay uga baahan yihiin u baahan. Marka inaan goobahoogii shaqada aan ugu tagno oon goobihii shaqada ku magaranaysaa soo eegno si ay shaqadoodu tahay, si aan isku xog wareysano oo waqti magaranaysaa fiicanna aan u wada qaadano warshad walba xaaladda ay ku sugan tahay, caqabadaha haysta, waxay u baahan yihiin in laga saaciido dowlad ahaan, si aan arrimaha noocaasa u faaqidno oo aan u qaadaa dhigno ayay ahayd horta socdaalkeegu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.